Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta The African Report ayaa daaha ka qaaday xogo xasaasi ah, kuwaasi oo la xiriiro arrimo badan oo ay ka mid yihiin dowrka Imaaraadka ee Geeska Afrika, arrinta ah in uu mar labaad u tartamayo xilka. Ismaaciil Cumar Geele oo mar wax laga weydiiyey arrinta Imaaraadka ayaa waxa uu yidhi: Imaaraadku waxa ay si qoto dheer u carqaladeynayaan xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u dhaliilay waxa uu ugu yeeray siyaasadda cadowtinimada ah ee Imaaraadka. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xilka hayay tan iyo 1999-kii ayaa sheegay intii uu la hadlayay warbaahintani inuu u tartami doono mar labaad xilka doorashada sanadka dambe, inkasta oo dastuurku uu mamnuucayo inuu tartamo da'diisa darteed, sida lagu sheegay wareysi uu siiyey The African Report. Markii la weydiiyey suuragalnimada inuu tartamayo doorashada Abriil 2026-da, 70 jirkan ayaa waxa uu ku jawaabay: Jawaab kama bixin karo hadda arrintan. Waxa kaliya ee aan sheegayo waa inaan aad u jeclahay waddankayga, ayuu raaciyey Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ay dad badan ku macneeyeen in mar kale Ismaaciil Cumar Geele uu damac uga jiro qabashada xilka ugu sarreeya ee Jabuuti. Inuu u tartamo doorashada 2026-ka waxay u baahan tahay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, in isbeddel uu ku sameeyo dastuurka waddanka, kaasi oo mamnuucayo musharaxnimada qofka da'diisu marka ay ka weyn tahay 75 sano. Geele ayaa ku guuleystay 97% codadka doorashadii 2021-kii, waxaana xisbiga UMP hadda uu haystaa aqlabiyadda ugu badan ee baarlamaanka. Geele ayaa xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo Jabuuti u horseeday xorriyadda Faransiiska 1977-dii, kadib markii uu 22 sano u ahaa madaxa shaqaalaha. Jabuuti waa dal xasiloon oo ku yaalo gobol dhibaatooyin badan leh, waxaana uu noqday saldhig istiraatiiji ah oo muhiim u ah quwado waaweyn, iyada oo Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha ay dhammaantood halkaasi ku leeyihiin saldhigyo military. Dhanka kaleetana, xogo ayaa tilmaamayo in Jabaan iyo dowlado kaleetana ay ku leeyihiin, walow kuwo kale hadda ay quudaraynayaan. Waddankan yarka ee Geeska Afrika oo xuduud la leh Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea waa mid ka mid ah dalalka ugu dadka yar qaaradda oo leh qiyaastii 1 milyan oo qof.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.